Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qaaliga, insha Allahu tacaala waxaynu ku sharaxi doonaa videogan qaabka loo xariisto jaamacadda la dhaho Jaamicatul Malik Sacuud oo ku taala dalka Sacuudi Carabiya ayaynu ku sharaxi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Jaamacadaha horena waynu soo dubnay, channelka way ku jiraan qaabka loo xariisto. Marka insha Allahu tacaala channelka subscribe saar, gambaleelkana fur, si insha Allahu tacaala fideoyadan soo gelin doono ay kusoo gaadhaan, hadday tahay qaabka jaamacadaha loo xariisto, khudbadaha, muxaadarooyinka iyo wax kastoo faa'iidooyin ku jiraan. Marka Jaamacadda Malik Sacuud markaad xiranaysid, pagekeeda ayaad ka xiranaysaa. Linkiga laga xiraystana insha Allahu tacaala videoga xaggiisa hoose ayaad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Jaamacadda markaad xiranaysid, waxaa kusoo baxaya wajahadan baa kusoo baxaysa ama pagekan baa kusoo baxaya. Meesha ugu horeysa waxaa lagaa dalbaday oo lagaa doonayaa inaad gelisid baasaboorkaaga xilliga uu dhacayo. Marka waxaad gelinaysaa maalinta iyo bisha uu dhacayo iyo sanadka uu dhammaanayo. Sidoo kale waxaad gelinaysaa lambarka baasaboorka. Lambarka baasaboorka ayaad gelinaysaa. Sidoo kale waxaad gelinaysaa halkaana, waxaad gelinaysaa lab iyo dhadig, qofku xareysanayo waxa uu yahay. Intaa marka halkaa wuxuu kusoo saaraya waraaqdaas uu kusoo saaraya, muwaafaq baad dhahaysaa. Sidoo kale waxaad gelinaysaa raqamkaad halkaa ku aragtid ayaad gelinaysaa ee halkaa ku qoran. Waxaa ku qoran 60 16 iyo 10 ayaa ku qoran. Halkaa waxaad gashanaysaa password. Sidoo kale passwordkii aad gelisay ayaad halkana hubinaysaa. Halkan waxaad gelinaysaa Gmail ayaad gelinaysaa. Halkaa Gmailka markaad gelisid, sidoo kale aad Gmailkana hubisid Gmailkii hore aad gelisay inuu sax yahay. Xagga hoose waxaad gelinaysaa lambarka ayaad gelinaysaa, dalka uu yahay baad marka hore doonaysaa lambarku si furayaashiisa aad u heshid. Waxaanad ku dhufanaysaa calaamadda hoos usoo jeeda ayaad ku dhufanaysaa. Dabeetana waxaad dooranaysaa dalka ayaad dooranaysaa. Waxaan doortay Soomaaliyaan doortay. Sidoo kale waxaad dooranaysaa haddana lambarkii ayaad hubinaysaa. Haddana lambarkii aad hore u gelisay ayaad hubinaysaa. Lambarka markaad hubisid, intaasna aad dhamaysid ee macluumaadka aad halkaa maxaa yeelay ku dhamaystirtid, waxaad ku dhufanaysaa taabicu tasjiil ayaad ku dhufanaysaa. Taabici tasjiil markaan ku dhuftay, wuxuu iisoo saaray tama inshaau xisaabika binajaax, macnaa xisaabtaadii iyo akoonkaagii waa la sameeyey. Sida aawadeed waxaa loo baahan yahay inaad Gmailkaaga ku laabatid, linkiga lagu darayna aad ku dhufatid si aad usii wadid isdiiwaangelinta isdiiwaangelinta jaamacadda. Muwaafaq ayaan dhahaynaa. Waxaan ku noqonaynaa Gmailkii baynu ku noqonaynaa. Gmailkii haddaan tago, waxaad ugu tegaysaa warqaddan. Sida aawadeed markaad warqadda aragtid, warqadda waxaa ku qoran ism almustaqdim iyo kalimat almuruur. Waxaad ku dhufanaysaa markaa idqad huna, halkaasaad ku dhufanaysaa. Intaa markaan ku dhuftay, wuxuu isoo saaray pagekan buu isoo saaray. Dabeetana waxaad ku dhufanaysaa click here. Halkaa ku dhufa buu ku yidhi, waad kasii soconaysaa. Halkaa waxaad gelinaysaa ismul mustaqdimkii aad hore u haysatay baad gelinaysaa. Sidoo kale halkan waxaad gelinaysaa passwordkii ayaad gelini. Ka passwordkii markaad gelisid, waad ka soconaysaa, dukhuul baad dhahaysaa. Dukhuul markaad tidhaahdid, wuxuu kuu soo saaray pagekii aad macluumaadkaaga ku buuxbuuxin lahayd. Marka wuxuu ku yidhi raqam sijil madani wuu buuxsan yahay, Gmailkiina meesha wuu ku jiraa. Halka wuxuu ku yidhi waxaad gelisaa magacaaga oo Ingiliisha geli. Magacaaga waxaad u gelinaysaa siduu baasaboorka ugu yaallo. Magacaagu siduu baasaboorka ugu yaallo gelinaysaa. Halkaana wuxuu ku yidhi magaca aabaha geli. Sidoo kale magaca saddexaadna halkan baad gelinaysaa. Magaca saddexaad isagana halkaasaad gelinaysaa.
Magaca afraadna halkaasaad gelin. Halkan wuxuu ku yidhi waxaad doorataa jinsiyadda ama dowladda aad kasoo jeedid baad dooranaysaa, dowladda doorani. Halkan wuxuu ku yidhi waxaad gelisaa lambar baad gelinaysaa. Lambarkiisaanad gelin, calaamadda hoos ujeedaad ku dhufanaysaa, waxaana dooranaysaa dowladda oo aad lambarka seetid uu yahay, si furayaasheeda uu usoo saaro ayaa dooranaysaa. Dowladdii markaan doortay, lambarkii ayaad gelinaysaa. Lambarkii markaad gelisid, halkan wuxuu ku yidhi waxaad gelinaysaa alcunwaan oo ah meesha joogtid, lambarka shaarica. Marka haddii dalkaad joogtay aanu de sida shaariciyo waddooyin iyo lambara u kala lahayn, magacyaad iskaga qorqoraysaa. Magaalada aad joogtid baad gelinaysaa ama aad ku nooshahay. Magaalada markaad gelisid, halkan waxaad gelinaysaa xaafadda aad kaga nooshahay. Halkan sidoo kale alxaala alijtimaaciya, qofkan ma qof reerlaba mise waa qof dooba? Marka aczab. Halkan waxaad gelinaysaa sidoo kale taariikhda dhalashada. Sidoo kale halkan waxaad gelinaysaa meesha uu maxay ahayde aad ku dhalatay, say baasaboorka ugu taalo, markaasa dowladaha ka baadhani. Sidoo kale waxaad gelinaysaa halkan magaalada aad ku dhalatay sida ay ugu taalo baasaboorka. Waxaa kaloo halkan qaybta kusii xigta ay tahay qof lagaala soo xiriiri karo ayaad magaciisa halkan gelinaysaa. Haddii aan maxay ahayday qofba aanad garanayn lagala soo xiriiro oo de Gmail iyo lambaro iyo meelo toos loogu soo hagaaga leh ama waalidka aanu lahayn, kuwa aad adigu leedahaad gashanaysaaba. Marka halkan waxaad gelinaysaa qofka magaciisa halkan gelinaysaa. Sidoo kale halkan waxaad gelinaysaa Gmailkaad gelinaysaa. Halkaana qofka Gmailkiisii ayaad gelinaysaa. Halkaana waxaad gelinaysaa qofka Gmailkiisii. Halkaa qofka Gmailkiisii ayaad gelinaysaa. Sidoo kale halkan waxaad gelinaysaa lambarkiisii. Si aad lambarkiisa u gelisidna, calaamadda hoos usoo jeeda ayaad dooranaysaa. Kadib dowladda ayaad dooranaysaa si uu usoo saaro furayaasha dowladda. Markaad dooratid kadib, waxaad qoraysaa lambarkii ayaad qoraysaa. Lambarkii markaad qortid, intaa waxaad ku dhamaysaa qofkii lagala soo xiriiri lahaa. Halkanna waxaad ku buuxbuuxinaysaa bayaanaat shahaada thanawiya ayaad halkan gelinaysaa. Dowladda ay shahaadadu ka socoto ayaad halkan dooran, dowladda ayaad dooranaysaa. Sidoo kale waxaad gelinaysaa meesha aad shahaadada aad ka heshay iyo maxay ahayd jihada ay ka socoto shahaadadu ama iskuulka magaciisaad gelinaysaa ayaad gelinaysaa. Sidoo kale halkan waxaad gelinaysaa sanadkaad shahaadada qaadatay ayaad halkaana gelinaysaa. Shahaadadu nooca ay tahay ayaad gelinaysaa. Ma halkan waxaa ku qoran markaa thanawi baniin ayaad dooranaysaa. Halkan waxaad gelinaysaa natiijadii guud ee aad ka keentay imtixaanka. Imtixaanka waxaa lagu saxayay matalan oo kale 100 baa lagu saxayay. 100kii waxaan keenay 96.5. Intaas markaad ku qortid, halkan waxaa lagaa rabaa waxyaabihii loo baahnaa weeye inaad meesha soo gelisid. Waxaa laysaga baahan yahay basaboor baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay shahaado, waxaa loo baahan yahay kashfu darajaad, waxaa loo baahan yahay sawir kura. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay CV ama siira daatiya. Sidaa halkaas ku dhufanaysaa si aad usoo qaadid. Marka halkaa waad aragtaa, waxaan soo geliyey shan shay baan geliyey: baasaboorkii iyo shahaadadii, kashfu darajaadkii, sawir kura iyo maxay ahayday CV ama siira daatiya. Intaa markaad dhamaystirtid, waad ka soconaysaa. Halkan su-aaluu ku weydiiyey. Wuxuu ku yidhi jaamacad hore ma u dhigatay ama kulliyad hore ma usoo dhigatay? Haddii aad jaamacad hore usoo dhigatay, waxaad dhahaysaa nacam baad dhahaysaa. Nacam markaad dhahdid, jaamacadda magaceeda halkaa gelinaysaa. Haddii kale waxaad dhahaysaa laa, jaamacad hore uma soo dhigan. Shahaado jaamacadeed ma heshay? Haddii ay nacam tahay, nacam baad ku dhufanaysaa. Waxaad gelinaysaa shahaadada magaceedii baad gelinaysaa, jaamacadda ay ka socoto ayaad gelinaysaa, kulliyadda aad ka qaadatay ayaad gelinaysaa shahaadada. Intaa markaad dhamaystirtid, waxaad ku dhufanaysaa xifdul bayaanaat ayaad ku dhufanaysaa. Xifdul bayaanaat markaad ku dhufatid, marka wuxuu soo saaray calaamad saxa buu soo saaray. Wuxuu yidhi tama xifdu tacdiilaat ayuu soo saaray, macnaa waa la save gareeyey macluumaadkaagii. Halkaa wuxuu igu soo saaray markaa Qofka wixii uu sii dooranayay ayuu soo saaray. Qofku wixii uu sii dooranayay, waxyaabaha mutaaxa ah ayuu soo saaray. Intaa marka uu soo saaray, waxaad ku dhufanaysaa markaa calaamadda xagga ujeeda ayaad ku dhufanaysaa. Calaamaddaas arrowga dhinaca bidix ujeedada ayaad ku dhufani. Arrowga markaad ku dhufatid, hoos baad degaysaa, waxaad ku dhufanaysaa xifdu raqabaat. Marka wuxuu kuu soo saaray sidaas baad ku dhammaystirtay wixii aad u baahnayd ee scholarshipka ahaa. Sidaa waxaynu ku xaraynay oo ku dhammaystirnay Jaamacadda Malik Sacuud qaabka loo xariisto. Asxaabtaada la wadaag cid kastoo rabtaa inay qadimato scholarshipka iyo deeqda waxbarasho. Channelkan subscribe saar insha Allahu tacaala si ay kusoo gaadhaan jaamacadaha kale ee aynu soo duubi doono qaabka loo xariisto haddii Ilaahay ka dhigo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.